Magacaygu waa Ismaaciil Xirsi Xasan, agaasimaha howlaha guud iyo dhulka ee degmada Cadaado. Waxaan rabaa saaka inaan ka warbixiyo meesha ay marayaan howlihii shaqo ee naqshada iyo master balaanka magaalada loogu sameynayay. Waxaan rabaa inaa dadweynaha degmada Cadaado iyo dadka sidoo kale aad degmada joogin ee dhuleyda ah ama dhulalka milkiga ku lahaa inaan u sheego in master balaanka uu meel fiican marayo, naqshadiina la bilaabay, ilaa haddana laga shaqeeyey 5 kilomitir oo isku wareega ee dhanka Waaberi ee magaalada degmada Cadaado. Waxaan rabaa howlaha socda waxaa inaa aada ugu ammaano dadweynaha kala duwan oo aada ula shaqeynaya, dadka xirfadlayaasha ah ama geometriga loo yaqaano oo dhulka ka shaqeynaya, iyo sidoo kale injineerka guud ee degmada Cadaado oo isaguna ka howlanaa inaan mahad celiyo. Intaas ka sokow, waxaa rabaa inaad digniin u diro dad badan oo waxaa jira isku dayaya dhuldaaqsimeed badan inay cabir iyo ay geliyaan xaalufin. Waxaa rabaa dadkaas inaad digniintaas hawada u mariyo oo ah waxaa jira dad isku dayaya meel maamulka degmada Cadaado uu u yaqaano inay tahay dhuldaaqsimeed inay cabiraan, cabirkaas kaliyana aysan ugu ekaanaya, dadka qaar ay geliyaan cagaf waxa loo yaqaano si ay u baneeyaan dhirta halkaas ku taalla. Waxaan rabnaa inaan sheegno maamulka degmada Cadaado ma aqoonsana dhul aa ka mid ahayn inta master balaanka loogu talagalay ama naqshada la saarayo oo ku hareeraysan degmada Cadaado. Dadkaas inay ka waantoomaana la rabaa dhulka miyiga ah oo daaqsinta xoolaha loogu talagalay inay xaalufinta iyo dhirta inay jarayaan. Haddii ay ka waantoomi waayaanna, waxaan rabnaa in tilaabo sharciga laga qaado. Sidoo kale dadkaas waxaa ka mid a dad isku dayaya meel kasta oo ka mid ah dhulka miyiga ahaa inay dhigaan dhagax iyo waxaa loo yaqaano kuudad inay ka dhisaan, iyo inay yidhaahdaan cagaf aa gelinaynaa, wadooyinaa bixinaynaa, ama waxaa u sameynaynaa dhulkaas banayn waxa loo yaqaano si ugu ekaado dhul. Sidoo kale waxaa jira dad ku dacwoonaya ama dhahaya waxaa sameynaynaa beero. Waxaan rabnaa inaan u sheegno qof kasta oo raba beer inuu sameeyo waa wax wanaagsan, waa wax deegaanka anfacaya, laakiin waa inuu u yimaadaa maamulka degmada Cadaado oo la isla ogaado beertaas cabirkeeda, waxa ka baxaya, dalaga ka soo go-aya, qiimaha uu ugu fadhiyo degmada Cadaado iyo dadka ku nool. Markii intaas la ogaado kadib inaan u jarno dhul anfacaya dalagaas oo wax soo saarka ku wanaagsan, kuna ogaano kulana xisaabtano wax soo saarka. Laakiin maamulka degmada Cadaado marna raalli kama noqonayo beero la rabo in lagu xalaaleysto dhul in deegaanka lagu xaalufiyo. Dadkaasna waxaa la rabaa inay ka waantoobaan. Dad badanoo waxaa jira hadda saldhigga ku xiran oo loo soo xiray. Dadka kalena waxaa rabnaa inaan u sheegno. Aadaa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.